Xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa shaaciyay tirada dadka ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo isaga cararay xiisadda colaadeed ee u dhexeysa ciidamada dowladda iyo wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxay ku sheegtay in colaadda Guriceel ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo qof oo ka mid ah dadka deegaanka magaaladaasi, iyagoona aaday deegaano nabad ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa sidoo kale warbixinta waxay ku Xuseen in xiisadda ciidanka ee Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ay ku fiday 28 tuulo oo miyi ah, ayna dadkii joogay halkaasi ay ka barakaceen. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay in dadka barakacay qiyaastii ay yihiin 105,000. Xiisadda maalmihii lasoo dhaafay u dhexeysay ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamulka Galmudug iyo wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa isku beddeshay dagaal xooggan oo dhinacyadu dhex maray, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo Guriceel waxay sheegayaan in xaaladdu weli ay kacsan tahay, islamarkaana la maqlayo dhawaaqa rasaas xooggan oo la isku adeegsanayo. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay soo warinayaan in qaybo ka mid ah magaaladaasi uu haatan.